Haweenka Soomaaliyeed ee qiimaha badan, ganacsatada oo ugu horeeyo guddoomiyahoodii rugta ganacsatada, dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo culimo udiinka, marti sharafta ajaanibta ah ee dibadda ka timiday ee nala joogta caawa ee u joogta halkaani waddanka inay maalgashadaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan rabaa caawa inaan hortiinna uga mahad celiyo dhammaan guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha badan, maamulka gobolka Banaadir oo aan kala harin oo gacmaha ishaysto, heer gobol iyo heer degmo iyo heer waaxiid iyo intaba, iyo agaasimayaasha iyo kulli. Sidoo kale ururada haweenka, dhallinyarada, isboortiga iyo ururka baayaha gaarkaa qabo oo dhammaantoodba ka wada tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo saxaafadoodaba, ayagana halkan hortiinaan uga mahad celinayaa. Mudane ra-iisul wasaare, runtii waa jeclaynay waqti intaan ka badan in laysla qaato. Dadkii mudnaa ee aan rabnay kelmaadkooda inay halkan ka soo gudbiyaan oo uu ka sheekeeyey afhayeenka Saalax na sidaas ayaan uga cudur daaranaynaa. Runtii aqbalaadday naga aqbaleen aan ugu mahad celinaynaa, maadaama wakhtiga uu iskulaalaayo. Saakay sidii loo labisana loo wada labisan yahay, oo runtii aan ogsoonahay sidii saakay aad u istaagtay ra-iisul wasaare inaad ilaa hadda u taagan tahay. Taasna waxay ku tusaysaa gobolka Banaadir meesha uu kaaga yaallo. Gabadhaas haddaay waxay laheeday dhuuxayga iyo wadnaygay ku taallaa Xamaray laheeday. Marka adiga wadnahaaga iyo dhuuxaagu ku yaallaa gobolka Banaadir caasimadda. Waa ku mahadsanta ra-iisul wasaare. Intaas kadib ma rabo inaan ku dheeraado. Dalkaani annaga iskale. Heestina waxay dhaheeday: heybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraanay hagarla'i wax ugu qabo. Heestaasi ayaan mar kasta ka duulnaa inaan dalkayna heybad ku leenahay, dadkayna dhexdiisa aan heybad ku leenahay, sharaf aan ku leenahay. Haddii aan dalkayna quruxsanana waxay la mid tahay annagoo wejigayna quruxsanay la mid tahay. Marka waa runtii waa waajibna saaran oo aan gudanayno inaan maaragtay uga mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogo. Muddadi koobneed aan joognay noo suuro geliyey inaan waddooyinka aad aragteen iyo howlaha aad aragteen oo faraha badan iyo qalabka cusbaay oo dabdamisyada leh oo baallooyinka leh oo wiishashka leh oo boobleennadan hadda aan soo iibinay iyo jidadka aan dhisaynay, annaga iyo ganacsatada iyo shacabka magaalada Muqdisho gacmaha is haysanaa horta intaas aan ku gaarnay. Hadday aa leeday amniga, hay-adaha amniga oo runtii door lama iloobaana ka qaatay horumarka magaalada Muqdisho iyo tillaabaha aan qaadnay aysan suuragal ahaa lahayn haddii aan amni jiri lahayn. Nololuma jirtaa la yidhaahdaa. Ayagana si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Sidaasi lamida waxaan u mahad celinayaa mudan ra-iisul wasaare haweenka u hiili qaranka, hooyo u hiili qaranka. Haweenkaasi ayaa waxay mudan yihiin inaan u wada sacbinnay mudan yihiin, maxaa yeelay waxay qaateen door lama ilaabaan ah, wayna astureen. Waxaan leenahay Ilaahay ceebtooda ha asturaan leenahay, muraadkoodana Allah sahla, maxaa yeelay har iyo habeenay u soo taagan yihiin ayagoo ubadkooda uga tegey ayay waxay u istaagaan inay u hiliyaan qarankay u hiliyaan, wayna ku mahadsan yihiin. Mudan ra-iisul wasaare, fursad ayay noo tahay runtii muddada kooban ee aad joogteen dalka 2da sano wax badanaa iska beddelay. Waxaa lagu guulaystay siyaasaddii dibadda, waxaa lagu guulaystay arrimihii gudaha, waxaa lagu guulaystay la dagaalankii khawaarijta, waxaa lagu guulaystay dayn cafintii, waxaa lagu guulaystay cunaqabatayntii la qaaday ee hubka. Wax badanaa lagu guulaystay. Maantana waxaa noo suuragal ah oo aan arkaynaa runtii adiga iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiinnaba, xukuumaddaadaba.
Inaad xooggiisugu geyseen sidii loo dhisi lahay ciidan qaran. Waa gara kartiin ciidan qaran marka la dhisaayo hubkiisa, saanadiisa, risaastiisa, daawadiisu gacan shisheeya keliya kuma taagnaa karto. Marka waxa waaye canshuurtoo la bixiyey iyo isku tashi iyo madaxweynuhu isagoo runtii ku talagalay inuu xataa soo iibiyo hub iyo warshado iyo diyaarado uu soo iibiso xukuumaddaada, ra'iisul wasaare, adiga iyo ayaan waxaan rabnaa inaan isaga xorayna cadowga hal shisheeye iyo halka naga mid aba. Marka waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiinayaan ay leeyihiin hubkaani xaggee laga keenaa iyo risaastaan lagu dagaalamaa xaggee laga keenaa iyo ma xaggaa laga yaana siiyo iyo, laakiin waxaan ogsoonnahay jeebkayna wixii aan ka bixinnay ayaan risaastana ku gadannaa, cadowgana isaga difaaco haynaa. Ra'iisul wasaare, waan kaaga mahad celinaynaa runtii dadaalkaas aad samaynaysiin. Mar haddii wiilashayni naftooda ay hurayaan oy dhaawacmaayaan ay dhimanayaan, haddaan anigu gara weyno inaan saadkii ka daba wadno waa nasiib darro. Taasna waxaa naga daboolay gabdhahayna sharafta lahaa naga daboolay, waana ku mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan rabaa, mudane ra'iisul wasaare, annagoo runtii aaminsan wakhtiga aad iyo aad isu guraayo oo aan maaragtay fursad badan loo helaynin, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa haddii Ilaahay una gaarsiiyo inaan inta haddaan aragnay inka sii badan aan qaban doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii maaragtay adduunku waa isgurayaa, wakhtigu waa isgurayaa, dadku wax badanay isweydiinayaan, laakiin hal shay xildhibaan Xaadoolana waa ka dhawaajiyey, odayaashiina halkaasaad ka dhegaysanaysay kelmadahoodii. Banaadir matalaaday u baahan tahay, Banaadir matalaaday rabtaa, Banaadir matalaaday rabtaa. Banaadir waxay rabtaa inay mas'uuliyiinteedana doorato, golo wakiilla inay yeelato, aqalka sarena inay matalaad ku yeelatay rabtaa Banaadir, xildhibaanadeedana in laga dhex doortay rabtaa. Marka waxaan rabnaa, mudane ra'iisul wasaare, adiga xukuumaddaadii xildhibaanadu waa joogtiin caawe, hadda kadib inaan loo masaafurin gobollo kale, reer Banaadir inaan loo masaafurine in magaaladan laga doortaan rabnaa dadka haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Soo dhowow mudane ra'iisul wasaare, kelmaadaadii ku soo dhowow. Ra'iisul wasaaraha ila soo dhoweeya, mudane Xamse Cabdi Barre, oo aan rabno inaan ku soo dhoweeyo kelmaddiisa.